Waxaynu idinku martaqaadno, idinku yeedhnay inaynu bal horta marka hore xusnaa afkeenni. Taa waynu xusnaa, sanadka cusub waynu xusnaa, mawlidka waynu xusnaa, 18 May waynu xusnaa. Maxaa inoo diiday inaynu afkeennana maalin xusno? Waayo, marna Ingiriis noqon mayno, marna Carab noqon mayno, ee kaynu dhaliyo kaynaga dambeeyaaba af Soomaaliba ku hadlaya. Horta muhiimaddu waa intaasu, inaynu isdareensiino oo isogeysiino afkeennu heerkuu marayo waa muhim. Waxaynu isku wada raacsannahay maanta af Soomaaligii ama luqadeenna afkii hooyo wuu sii socdaa. Muhiimaddu, saaxiibaya, mudane marweyn, waa taa: afkeennii wuu sii socdaaye, ma soo qabanaa intayna dadkeenna waaweyn dhammaanin ee aanay soo harin jiilka imika aynu garayna say yihiin, intaanay kuwaasi waaweynana uusan waddanka u noqon? Ma idinla tahay inaynu intaynu sii nool, intayna waaweyni, aynu afkii daba qabanno oo jiilkeenna uga tagno ummad afkoodii akhriyi kartaa oo qori kartaa? Taasi waa muhiimaddii kulanka. Right, waxaan rabaa keliya inaan idin dareensiiyo ama idin tuso halka uu marayo maanta afka hooye, af Soomaaliga ah. Ingiriisi, Carabi, Soomaali isu wada keen, keena maanta ugu liitaa.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo wada qayb galno soo noolaynta afka hooyo iyo horumarintiisa iyo tayeyntiisaba. Jaamac baa si fiican u sharaxay, agaasimaha horumarinta akademiyada, in af Soomaaligu heerka uu maanta marayo waa heer aada iyo aada looga damqado runtii. Waanan ku raacsanahay dadka mas-uulka ka ah oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo wasiirku ku xigo inay afka ay daneeyaan oo ay kor u qaadaan oo nooleeyaan oo mas-uul ka noqdaan. Waxaad aragtaa abaartaan soo maro, markaasaa dukaamada yaryar wallaahi waxaa ku qoran af Ingiriis, shop iyo supermarket iyo hebel iyo. Horta anigu waxaan tale ku soo jeedin lahaa, wasiirkiina waa kan inaan la jooga, dowladaha hoose meelahay ka dhimantay weeye. Qof aan meheradiisa magac Soomaali u bixin inaan liisanba la siin.
Soomaalidu waxay heshiis ku tahay ma jiro, laakiin afka doonida ninba meeshuu doonaha ka soo raaco, afka Soomaaliga halkuu asliyan ka soo jeedo, ummad ka timid Ciraaq, xadaaradii labada webi dhexdooda oo lo iyo farda wadatay ayaa Egypti soo degtay. Muddo kadib way qaybsameen, Niilka sare iyo Niilka hoose u qaybsameen. Halkaa Niilka sare laydhaa oo maanta Beejuhu degan yahay ayaa ummaddii afkan lahayd Soomaaliga ee reer Kushitig halkaasay iyay ku barbaareen. Magaaladooda Nabaataa la odhan jiray. Markii taa laga eriyeyna Kirma magaalo la yidhaah bay haddana samaysteen. Taana waa laga soo caymadiyey oo ninkii Alexander the Great markuu yimid Masar yimid, isagii Ruumanka isugu tago, dadka wejiga guban leh ha laga eriyaa la yidhi. Waa dhaqaajiyeen. Halka webiga Niilku iska laabo sida maska ayaa magaaladii u dambeysay dadkii Soomaaligan iyo walaalahood ay degeen Marwa baa la odhan jiray. Halkaa marooday ku dagaalami jireen, in badan bay adkaysteen oo isdifaaceen. Waxaa iskugu tegay Greeg iyo Romanka iskugu tago, kabala-aan bay kaga soo baxeen. Waxay soo galeen East Africa ay soo galeen. Ummadda Kushitigu 40 qowmiyadood ayaa ay yihiin, inkastoo ilaa 44na qolo sheegto. Luqaday leeyihiin, luqadahoogaasi waa af Soomaaligan aan ku hadlana ka mid a. Waxa Soomaaliga ilaa iyo 7000 oo sano ayaa nimanka taariikhda wakhtiga siiyey ayay sheegaan.
Waxaan doonayaa inaan sheego akaadimiyadda halkan la sheegay. Axmed Siilaanyo waxa uu ka qayb galay xilli IGAD ay madaxweynihii hore, Ilaahay raalliha ka ahaadeen, shir Jabuuti ka dhacayey oo madaxweynayaasha IGAD qaarkood ay joogeen, oo madaxweynahaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo guddi ay IGAD magacowday oo khubaro Soomaaliya oo ka kooban dhulka af Soomaaliga lagaga hadlo oo dhan iyo dadka Soomaaliyeed Ee kuwa kililka shanaad, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya iyo Kenya intaba midaynaysa, akaadimiyadna in loo samaynayo afka Soomaaliga lagu kobciyo oo dabadeeta dalalkaa iyo dowladahooduba ay wax ku daraan. Akaadimiyadda halkan aynu ka samaynay, haddii sheekadaa dib loo raaco, waxaa laga yaabaa inay raaci lahayd dariiq weynoo wax jiray aynu qayb weyn intaynu ka noqonno. Inkastoo berigaa la soo jeediyey in akaadimiyadda laga dhiso Hargeysa oo meeshii loo doortay ay Hargeysa ahayd, fursaddaas waa mid ina dhaaftay. Waxaase jira cuqdadii way nagu sii fogaatay, dhibtii laynoo geystay wax walba way dhaawacday. Xitaa af Soomaaligaynu doonayna inaynu ka goosanno, ka goosan kari mayno. Af Soomaaliga waynu ku dhalannay, waynu nahay. Waxa aynu ka goosannayna ma aha af Soomaaliga, ma aha Soomaalinimada. Waxaynu ka goosannay xukun xumada iyo siyaasaddii oo khaladkii 60kii aynu gallay baynu iska saxnay, xorriyaddeenii baynu la soo noqonnay, waynu isxukunaa, madax bannaani baynu qaadanay. Nidaamkii ay u noolaayeen ee dowladnimadooda dhibaatay naga soo gaadhay ee isku jirkii ayaynu ka goosannay. Laakiin diinta ka goosan mayno, af Soomaaliga ka goosan mayno, dhalashada aynu nahay ka goosan mayno, Afrikaannimada ka goosan mayno. Dhulka ayuu waxaynu kala jirnay xuduudaha. Wixii inaynu fahno weeye, yuu xanuunku inala fidin.
Runtii waxaa farxadii ah munaasabadda qiimaha badan ee qabatay wasaaradda waxbarashadu ee lagaga hadlayo maalinta afka hooyo. Afka hooyo waxaan u malaynayaa haddaynu isweydiino, qof walba la yidhaahdo, afka aad ku hadasho yaa ku baray? Waxaa bartay hooyo. Xadiis baa jira Nebigu sal Allahu alay wasalam uu yidhi bini aadmigu marka ay dhashaan waxay ku jiraan waxaa la yidhaha fidro. Qofku markuu dhasho afna ma yaqaano, diinuu haystaana ma jirto, laakiin labadiisa waalidba ama majuusi ka dhiga ama muslim ka dhiga ama ka dhiga kuwa dabka caabuda. Marka hooyadu waxa weeyaan waa barbaariyaa ugu horreeya ee qofka afka uu ku hadlayo iyo dhaqanka iyo diinta intaba ku hagta. Marka kelmadda afka hooyo halkaasay ka timi. Waxa afka ku lamaanay waxa weeyaan waa dhaqanka. Dhaqanka laftiisa haddaan la ilaalinin wuu lumaya af Soomaaliga, oo af Soomaaliga iyo dhaqanku way isku lamaan yihiin. Marka haddaynaan carruurteenna dhaqanka barin, af Soomaaliguna wuu ka lumaya.
Sidaad la socotaan, maanta horta maalin caalamiyan xuseynaa oo maalinta caalamiga afka hooyo la yidhaahdo. Innagu markaa afkeena hooyo Af Soomaali, af Soomaaligaynu ku faanaynaa. Wasaaradda waxbarashaduna waxay u xilsaaranta af Soomaaliga in kor loo qaado. Saa uu sheegay, horta af Soomaaliga in cuqdad laga qaado maaha. Soomaaliya iyo Somaliland hadda way kala tegey, laakiin waxyaalaha cuqdada keenaya waxa weeyaan qolada Xamar markay yidhaahdaan ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ay sheegtaan, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, abwaanada Soomaaliyeed. Dee Soomaalidu waa shan weyn. Abwaan marka laga hadlayo Soomaali, shan Soomaaliyeed baa jira, shan dowladood bay ku kala jiraan. Meel lagu doortay ururka abwaanada Soomaaliyeed oo Xamar maynu garanayn anagu. Waxay kula sheegtaan, waxay yidhahdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeed meel ay ciidan ku samaysteen oo dee lagu sameeyey ma jiro. Ururka fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed ba koonaya, innagana Sahaliileys iyo Ismaaciil iyo hadda halka joogo qaranka inoo joogo. Marka kelmaddaas Soomaaliyeed sida khaldan u isticmaaleen qayb horta cuqdada keentay. Inagu Soomaali bay nahay, waynu ku faanaa afka Soomaalida. Soomaaligana shanta dowladood Soomaaliga ku hadla marka laga hadlayo kililka shanaad, qoladaasoo qura inaga horreysaa malaynaya. Qolada labaad bay naga af Soomaaliga calanka u sita. Xaggaa marka loo sii socdo baalku u sii dhintaaba inta badan.
Af Soomaaliga aynu baranno oo ubadkeenna aynu barno, waayo wax lagu faano afkaaguubaa jira. Af Ingiriis waxba inooma aha, afka kalena iskaba dhaafa. Raggii af Soomaaliguna waynala joogaan ee Ilaahay hibadow siiyey. Xasan baa jooga, Ukusaa jooga, Xabiib baa jooga, iyo in kaloo aanu aanan garanaynba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu maanta u dabaaldegaynaa ama aynu bilownay maalinta afka hooyo. Waxaa jirta maalin UN-tu ay u asteeyeen oo la idhaahdo afka hooyo. Waddan waliba markaa afkiisa hooyo u dabaaldegaya. Marka waa maanta. Marka innaga maxay noo tahay maalinta af Soomaaliga? Maalinta af Soomaaliga ee aynu samaysanay, laakiin xaflad inaynu isu nimaadno qura maaha. Waxaynu uga jeednaa in laysku baraarujiyo Horumarinta afkeena. Afkeenu u jiraa waa af da' weyn oo soo jireena oo kumaan kun sano, haddaanu tobannaan kun oo sano aanu ka badnayn. Dee intii bini aadamku jiray ba u jiray. Markaa horta afkaa faca weyn, laakiin maxaynu doonaynaa? Dhalinyarada marba dhalata iyo jiilka soo kacaya inaanu ka lumin ee lagu xoojiyo maskaxdooda, iyo in marba nolosha cusub ee soo korana dee erey bixinteeda laga wada qayb qaato. 30 milyan baa ayaa Soomaaliga ku hadla. Markii ugu horreysay waynu sharo liidnaaye, iyaynaan isliidin. Afrika wuxuu ka yahay waa afka afraad ee ugu ballaadhan. Afka koowaad yaa af Carabiga. Tallaabooyinkaynu u baahanay maxaa ka mid ah? Kow, sanadkiiba inaynu qabanno shirweyne ama dabaaldeg aynu af Soomaaliga ugu dabaaldegano oo kan oo kale ah. Waxaynu samaynahay qolada cilmi baadhista. Waxaynu samayn doonaa oo kale, Cabdillaahi, berigii hore hadday taasi ina yara seegtay, imikaynu Hargeysa kaga dhawaaqaynaa inay Hargeysa tahay xaruntaaynu dhisanaa, ay tahay xaruntii af Soomaaliga, waayo akademiyadii af Soomaaliga. Ciddii af Soomaaliga ku hadashana waynu isla kaashanayna meel walo dee Soomaaliga dee laga hadlo, iyo publication research sanad walba ama saddexdii biloodba aynu ma soo saarno ereyada cusub ama research, cilmi baadhis dee laga sameeyo qoto dheer. Waxaan kusoo koobayaa, waad qoladeynaa magacooda qori taqaanaa, aynu mujtamaca wax ku biirino oo af Soomaaliga aynu wax ku biirino oo nolosha dadka aynu wax ku biirino. Intaynu soo cabirin, intaynu meel cidlaa tagno, iyaynaan af Ingiriiskooda hadda inaan exactly odhane, aynu wax ku biirino.